Mukhtaar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bahda kale TV-ga qarankana aad baan ugu mahad celinayaa. Mukhtaar, dhaqaalaha maxay tole runtaasaas dadka maxay tolay badanaa kelmadda iminka Soomaali ahaan marka lagu eego, dadka qaar baa waxay u yaqaanaan maaragtay sida qofka bakhayl oo kale noqonaya ama maxay tolay in wax tashiilaya. Run ahaantii saas kama foga. Siyaasadda dhaqaalaha guud, dhaqaalo lagu qaybsamaa waa micro oo individual level iyo macro. Marka waxay siyaasadda dhaqaalaha guud ee dowladdu maamusho. Waxay ila tahay in la xoojiyo hay'adda statistics qaranka. Iminka caadiyan sida dee adduunka uu badan yahay, Somaliland sarifka qorshaheeda uga yaalla waxa weeyaan waa flexible, maaha fixed, macnaha lama xadiday, laakiin marba suuq suu shaqeynayo.
Cabdirasaaq, sidoo kale waxaa jira bishan aynu soo dhaafnay waddankaynu jaarka nahay ee Etoobiya lacagtii u bedelay. Kolley markii la eegayo waddamaduna lacag beddelku saameyno badan buu inta badan sameeyaa. Saamayn may nagu leedahay innaga Somaliland ahaan bay kula tahay lacagta Etoobiya ay beddeshay?
Venezuela kale 2017-kii bedeshay. Marka waddamadaas oo dhani way bedeleen. Bedelka lacagtu markaa saameyn buu yeelanaya qasab. Waa in laga warhayaa taana, waayo ganacsato badan ba ku xisaabtamayso oo dee alaab Ethiopia ay doonayaan inay geliyaan imika sii diranaya. Saa darteed dee waa informationka iskaashigeena dhaqaalena bal arrinkan inuu saameynayo.